He's a killer. He's tough as hell. No, we will fight. I said, "Whoa, this is the same man that I know."
Waa laba dal oo hubka nuclearka haysta, waxaana ay dhaheen, "Inadaa, waynu wadanaynaa dagaalkeenne." Waxaan wacay Ra'iisul Wasaare Modi. Waxaan ku idhi, "Ma awoodno inaan heshiis ganacsi kula galno maadaama aad dagaal ku jirtid." Wuxuu yidhi, "Waa inaan heshiis ganacsi galnaa." Waxaan ku idhi, "Maya, ma awoodo. Adigaa dagaal la bilaabay Bakistan." Haddana waxaan wacay Bakistan. Waxaan ku idhi, "Idinkana heshiis ganacsi idinlama gelayno, sababtoo ah waxaad dagaal la gasheen Hindiya." Waa laba dal oo dagaal badan, xoogna leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Modi yahay nin muuqaal fiican leh. Hadalkiisu waa deggan yahay. Waxaad mooddaa inuu aabbahaa kula hadlayo, laakiin waa nin adag oo dagaalyahan dhab ah. Markii uu yidhi, "Maya, waan wadaynaa dagaalka," baan waxaan is idhi, "Miyuusan ninkaan ahayn kaa taqaannay?" Laakiin wax yar kadib, 2 maalmood gudahood bay i soo waceen, waxayna yidhaahdeen, "Dagaalkii waan joojinnay." Arrin cajiib ah bayna ii ahayd. Hadda ma kula tahay in Biden arrintaasi uu kari lahaa? Ma u malaynayo dhab ahaantii.
You think Biden would have done that? I don't think so.